Maanta waxaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo wafdiga la socdo waxa ay shirar horudhaca la yeesheen madax badan, kana qeyb galeen kulamo horudhac u ah shirweynaha kulanka Qaramada Midoobay ee beri bilaabmaya. Maanta madaxweynuhu wuxuu ka qeyb galay kulan looga hadlayo xorriyadda diinta iyo wax aaminaadda, yani aaminaadda diinta, oo guddoominayay madaxweynaha Mareykanka, oo madaxweyneyaal badan ay kasoo qeyb galeen iyo marti kaleeto. Madaxweynuhu sidoo kaleeto wuxuu tegey kulan looga hadlayay climate change ama isbedelka cimilada, oo loo arko inay khatar weyn ay tahay mustaqbalka haddaan wax laga qaban. Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu la kulmay ra-iisul wasaaraha dalka Ireland iyo kulamo kaleeto oo gaargaara. Wafdigiisa, maadaama kulamadu badnaayeen, qaar ka mid ah iyaguna waxay lahaayeen kulamo gaara. Mathalan, anigu waxaan kulamo la yeeshay wasiirka horumarinta Sweden, Peter Eriksson. Waxaan kaloo la kulmay gabadha wasiirka arrimaha dibadda waa dalka Norway. Waxaan sidoo kale ka qeyb galay kulan weynaha looga hadlayay caafimaadka adduunka iyo kulamo kaleeto oo tiro badan oo ay kamid yihiin kulan wasiirada dalalka Carabtu ay lahaayeen. Marka kulamadaas iyo kuwo kaloo badan oo wafdiga qeybihiisa kala duwan ay ka qeyb galayeen, maadaama kulamo badan oo isdhinac socda ay ahaayeen, ayaa maanta dhacay. Qaar madaxweynuhu ka qeyb galayay, qaar wasiiradu ka qeyb galayeen, qaarna safiirada ay ka qeyb galayeen.